Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa deeq raashin oo 1000 qoys oo horey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu deeqay beelaha Gabooye ee ku nool gobolka Togdheer. Deeqdan ayaa waxay ka mid ahayd codsi ay madaxweynaha Somaliland horey ugu gudbiyeen beelaha Gabooye ee ku nool gobolka Togdheer. Gudoomiye Xamse Maxamed Cabdi oo ka hadlayay goobta uu ku wareejiyey deeqdan ayaa sheegay inay hordhac u tahay 2000 oo qoys oo madaxweynaha Somaliland ugu deeqay beelaha Gabooye ee ku nool gobolka Togdheer.
Waxaan halkan ku wareejinayaa beelaha Gabooye oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi safarkiisii dhowaan uu ku yimi gobolka Togdheer, oo runtii ay u soo gudbiyeen baahi jirta oo dadkii barakacayaasha ahaa ee beeshan ka tirsanaa baahi jirta. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu wuxuu si naxariis leh uga jawaabay codsigaas, isaga oo ballan qaaday inuu 2000 oo qoys raashin ah 2 bilood kala siin doono. Maanta halkan waxaan ku wareejinayaa 1000kii qoys ee bisha Disembar loogu talagalay in la siiyo, beelahaasoo ka kooban afar madax, sida ay u soo qaybsadeenna qoraal loogu soo gudbiyey cuqaashooda iyo salaadiintooduba. Runtii waan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naxariista uu u fidiyey dadkiisa. Waxaanan beeshana ka codsanayaa in sidaas si la mid ah idinkuna aad gaadhsiisaan dadkii nuglaa ee beesha ka mid ahaa ee aad madaxweynaha uga codsateen inuu wax soo siiyo.
Waxaa halkaasi iyaguna dhankooda ka hadlay salaadiinta, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiinta beelaha Gabooye ee ku nool gobolka Togdheer, kalena wareegay barasaabka gobolka Togdheer deeqda raashinka ah ee madaxweynaha Somaliland ugu deeqay beelahaasi. Iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayna waxay idhahdeen sida tan.
Mahad waxa iska leh guddida gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo howlwadeennadiisa. Aad iyo aad ayay hawshaa horta uga howlgaleen. Madaxweynuhu noo magacaabay ee uu nagu reebay, waanuna siiyey bishii u horreysay kunkeedii, wuuna guddoonsiiyey. Annaguna waxaanu rajaynaynaa, madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu ducaynaa.
Maanta ayaanu bishu ay 5 tahayna aanu gacanta ku dhignay kunkii u horreeyey. Madaxweynaha qaranku waa mahadsanyey, guddoomiyaha gobolku waa mahadsanyey.
Waxa aanu guddoomaynaa, mudane madaxweyne, raashinkii aad nagu ballamisay guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, annaka oo afartii beelood ah oo Tumaalo, Madhibaan, Muuse iyo beeshii Ibrood intabaan iskugu jirno. Aad iyo aad ayaanu Ilaahay baa horta mahadle, aad iyo aadna waanu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noogu ballan qaaday ee aad noogana ajiibtay, aanuna helay wixii aad noogu ballan qaaday.
Madaxweyne, wixii aad noo idmatay ee aad nagu ballanqaadaad noogu ballisay guddoomiyaha waanu ka haynaa. Waa kuwa halkaa taagan. 2000 bay ahaayeenoo 1000 baan halkaa taagan. Kunka kalena insha Allah bishu markay dhammaato ayuu insha Allah aanu qaadi doonaa. Siday ahaydna dadkii waan gaadhsiinaynaa.
Hawshan iyada ana kunna waa la wareegnay, kunka kalena aniga barasaabku si wanaagsan buu noola macaamilo. Bisha dambe ee iminka bilaabantay ayaa aanu qaadanaynaa.
Ka labaad, madaxweynaha waxaanu mahad ballaadhan uga celinaynaa deeqdaa ballaadhan ee dadka baahan ee dadkiisa madaxweynaha uu yahay uu soo gaadhsiiyey. Waxaa halkan mahad labaad uga celinayaa madaxdayada gobolka oo uu guddoomiye noo yahay Xamse Maxamed Cabdi.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.